Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? In ka badan afar diyaaradood oo waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ka dejisay deegaanka Raaskambuuni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in saacadaha inagu soo aadan diyaarado kaleeto oo wada saanad ciidan ay tegi doonaan deegaanka Raaskambuuni. Dowladda federaalka ayaa la sheegay in maalmaha inagu soo aadan duulimaadyo toosa oo ciidamo iyo sidoo kaleeto saanad ciidan wada inay ka dejin doonto deegaanka Raaskambuuni. Dhowr kun oo askari ayaana la filaya in maalmaha inagu soo aadan dowladdu ay geyn doonto deegaanka Raaskambuuni oo horey ay usii joogeen kumanaan kun oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor iyo sidoo kaleeto booliska gaarka ee Haramcad. Isla sidaasi lamida Axmed Maxamed Islaan yaa isagana ciidamo kusii daadguraynaya deegaanka Raaskambooni. Wararka naga soo gaadhaya saacadihii lasoo dhaafay degmada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in labadii maalin ee ugu dambeysay Axmed Maxamed Islaan uu geeyey deegaanka Gudhaa oo 60 kilomitir u jira deegaanka Raaskambooni boqolaal ciidana oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland, islamarkaana qalabaysan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaaradihii shalay iyo maantaba ka degayay deegaanka Raaskambooni ay risaasayn xoogan ay la kulmeen, islamarkaana lidka diyaaradaha loo adeegsaday, si dirqeena ay kaga badbaadeen ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaanu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed ee Axmed Maxamed Islaan, Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada iska soo horjeeda, dhaqaaqyada ka socda deegaanka Raaskambooni, abaabulka ciidan ee Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale dowladda federaalkuba ay ka wada deegaankaasi, waxaa ka dhalan kara baaqa ka soo baxaya beesha caalamka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanka Jubbada Hoose ama gobolka Jubbada Hoose oo cabasho ka muujinahaya ciidamadaasi iska soo horjeeda, islamarkaana aad uga walacsan dagaal xoogan oo ka dhex qarxa ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu alaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, in ka badan afar diyaaradood oo waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta ka soo degay deegaanka Raaskambooni. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalayto heshiis la saxiixatay shirkadaha diyaaradaha ee dalka Soomaaliya ka howlgala, waxayna ku heshiiyeen in afar diyaaradood maalin walba dowladda federaalka la siiyo oo ciidamadeeda iyo qalabkeedaba ay ku qaadato. Afartii diyaaradood maanta waa soo degeen. Qayb kaleeto oo ciidamada cirka ay leeyihiin, diyaarada ciidamada cirka ay leeyihiinna, iyagana qalab bay soo wadaan oo saacadaha soo socda kusoo wajahan deegaanka Raaskambooni. Diyaaradahan hadda dhowr boqol oo askari bay keeneen afarta, laakiin duulimaadyada maanta bilowday ee daadguraynta ciidamada waxaa la sheegayaa in ka badan 3000 oo askari in maalmaha inugu soo aadan dowladdu ay keeni doonto deegaanka Raaskambooni, iyadoo dhowr kun oo kalena ciidanana halkaasi ay sii joogeen. Intaa besa ma aha ciidanka militariga, besa ma aha kumaandooska Gorgor keliya ma aha. Haramcad baa garab socota oo qayb ka ah howlgalkan iyo ciidamadan halkan la keenay. Ciidamada cirka ayaa qayb ka ah, ciidamada badda ayaa qayb ka ah, oo dowladdu hadda qaybihii weliba ugu horreeyey kuwa cirka iyo kuwa baddaba ay keentay deegaanka Raaskambooni oo deegaan xeebeed ah. Saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya ugu weyn ayaana halkan laga aas-aasaya. Xilligii kacaankiina dabcan waxaa la yidhi saldhigga ugu weyn baa halkan ku yaalla ciidamada cirka. Markii la yidhahdo saldhigyada ugu waaweyn buu ka mid ahaa saldhigga halkan ku yaalla. Dowladdu dib ayay boodhka uga jaftay, ciidamadii cirka ayaana halkan lagu soo diyaariyo, weliba diyaaradahoodii baa la keeno. Waxaa la yidhi hadda si joogtaa waxaa halkan uga duuli doono afar diyaaradood oo diyaar ku noqon doono saldhiggan oo iyagu kusii sugnaan doono oo aan meella u dhadhaqaaqaynin, micnaha halkan hoy u noqon doonta oo ciidamada cirku ay si kumeel gaara usii haysan doonaan dabcan inta lasoo badinayo. Ciidamadan lasoo daadguraynaya dowladda federaalku ay soo daadguraynayso ee ay keenayso deegaankan Badhaadhe amaandhahan Raaskamboni, waxa ay madaxda dowladdu sheegeen in howlgalgaladu markay soo dhammaadaan daadguraynta ciidamadu, howlgallo ay bilaabi doonaan oo la isku furi doono Badhaadhe iyo Kismaayo iyo gobolkan Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo laga haya keliya meesha la yidhahda Afmadow oo degmooyinka kale ay maqan yihiin, in markaasi ciidankan ay isku furi doonaan oo gebi ahaanba kooxdan ay ka takhallusi doonaan ummadda Soomaaliyeed kala go'doomisay ee dhibaatada ku haysa.
Dowladda marka bayaankeeda iyo go-aankeeda sidaas bay ku caddaysay. Saraakiisha ciidanka halkaa la keenayna waxay sheegeen iyagu inaysan Axmed Madoobe duulaan ku ahayn, islamarkaana loo keenay howlgal ka dhana kooxda khawaarijta, aysan aqbalaynin cid walba oo Axmed Madoobe ku duula tiraahda inay iyagu aysan yeelin, ciidan Soomaaliyeed ay yihiin, ciidanka daraawiishtana aysan dagaal la gelaynin, islamarkaana uu yahay qorshahooda iyo amarka la soo siiyey in ay la dagaalamaan kooxda khawaarijta ee dhulkan Jubbada Hoose iyo guud ahaanba Jubbaland ragaadisay ee State Houseka ka dhigatay. Axmed Maxamed Islaan arrintaasi uma muuqato. Labadii maalin ee ugu dambeysay ciidamo soo daadgureeyey, boqolaal askari buu iskugu keenay, sida wararka Kismaayo goordhow naga soo gaadhay ay sheegayaan, magaalada Gudhaa, oo weliba hub wuxuu hayay ee bakhaarada ugu jiray buu u furay oo wuxuu iskugu keenay Gudhaa. 60 kilomitr bayna Raaskambooni u jirtaa deegaanka Gudhaa. Halkaas buuna ku diyaar garoobayaa oo uu rabaa inuu duulaan ballaadhan uu ku qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Raaskambooni jooga. Ciidamuu horay usoo diray Axmed Maxamed Islaan oo dhowr boqol oo askariya, tiradooda lagu sheegay 300 iyo ka dheeri lagu sheegay. Ciidankaasi uu diray doomuhu ku diray oo xilligii ugu horreysay ciidanka halkaa laga soo dejiyey ayuu ciidamo diro. Wuxuu yidhi: "Ka gaara oo Raaskambooni iyaysan qabsanin, la dagaalama inta yaray joogta." Balse ciidankaas dhammaantood waxay ku biireen ciidankii dowladda ay halkaasi keentay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waa kaan muuqaaladooda aan idinla wadaagnay baraha bulshadana, in badan oo idinka ka mid ah waad ku aragteen. Ciidankaasi marka dhammaantood way isdhiibeen. Axmed Maxamed Islaan marka wuxuu rabaa inuu Gudhaa ku diyaariyo. Gudhaa markuu ku diyaariyo waa 60 kilomitr, laakiin dhulka lama mari karee, badduu mar kale gelinayaa. Baddaa markaa markuu geliyo inuu wasiiro ay hor kacaan ciidankaas oo dagaalkaba horey laga geliyo, si markaasi aysan iskuba dhiibinba. Dhanka kaleeto waxaa la jaray isgaadhsiintii oo weliba Badhaadhaa laga xukumay, oo waxay wararku sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan uu nimanka khawaarijta ee Badhaadha haysta uu lacag siiyey, uuna yidhi ateenada ka gooya, isagoo markaasi uga gol leh in ciidankiisa daraawiishta aan xidhiidh lala soo samaynin oo ciidanka dowladdu aysan markaasi telefon kula soo ama ay la soo xidhiidhin oo markaasi wax xidhiidha uusan dhex marin. Sidoo kaleeto ciidamadii isdhiibahayey waxaa qayb weyn ka qaadanayay xagga xidhiidhka, oo saraakiisha markii lambarkooda la helo waa lala xidhiidhayo, waxaa la dhahaya: "Halkaas soo mara, halkaas soo mara, halkaa ka soo leexda, halkaa baan inii istaagaynaa," baa la dhahayay. Marka hadda way ku adkaanaysaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee doonaya inay ku biiraan ciidanka dowladda inay ku biiraan, aad bay u adkaanaysaa. Dabcan haddii ay noqotay inay ku biiraanna, xilliyada markaasi dagaalka la wada galo oo markaasi weerar uu qaada dhaho oo ciidanku ay isku muuqdaan, ayaa suurtagal ah inay qoriga taagaan oo ay ciidanka markaasi sidaa ugu dusaan. Laakiin hadda waxaa ka soo xidhmay jaaniskii waagii hore ay haysteen ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ahaa inay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Raaskambooni ku sugan ay la soo xidhiidhaan oo ay la soo hadlaan oo ay u sheegaan mowqifkooda iyo halka weliba ay marahayaan. Axmed Maxamed Islaan marka anteenadiina waa gooyey, Gudhaabuu ciidanka ku diyaariyey, hubkoodiina halkaabuu uga geeyo. Weliba xalay waxaa la qaaday baa layidhi in ka badan 50 dhigshike ayaa dooma la saaray oo la geeyey deegaankan Gudhaa oo markaasi 60 kilomitr sidaa horeba idinku sheegay u jira deegaanka Raaskambooni ee ciidanka dowladda ay gacanta ku hayaan. Dhaqdhaqaaqyaa socda, abaabul xooggan buu wadaa Axmed Maxamed Islaan. Dadka shacabka ee deegaankaasi degan walaac bay ka muujinayaanoo waxaa la leeyahay dagaalkan uu Axmed soo abaabulayo, ciidankan uu soo abaabulayo iyo ciidanka dowladdu ay halka kusoo daadguraynayso, annaga ayuuna effect garayn doonaa, micnahan saamayn ugu yeelan doonaa oo dhibaato noo geysan doonaa. Walow hadda naftirkeeda saamaynteedu ay muuqato, weliba Axmed Maxamed Islaan uu gebi ahaanba joojiyey doomihii becshirada iyo adeega kala duwan u qaadi jiray shacabka ku dhaqan deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kaleeto agagaarkeedaba oo Kismaayo ka bixi jiray. Gebi ahaanna uu yidhi wax ganacsiya iyo wax alaaba oo halkaa mari karta oo dadkaa gaari karta oo dhankaa u bixi karta ma jiro, isagoo markaasi uga gol leh inuu go'doomiyo ciidanka dowladda halkaasi ay keentay. Dhanka kaleeto waxa ay sheegayaan maamulka Axmed Madoobe inay maanta diyaaradihii soo degayey ay duqeeyeen oo lidka diyaaradaha ay ku garaaceen oo risaas badan ay ku rideen, ayna si dirqiga uga badbaaday. Isla sidaasi lamida shalayna waxay sheegeen in diyaarad degi rabtay ay xabadeeyeen, kadibna ay carartay oo lidka diyaaradaha lagu garaacay, hubyaal lagu garaacay, kadibna ay dhinac kaleete Kenya, weliba xuduudda Kenya ay ka soo wareegatay oo kadib ay sidaasi ku degtay. Waxay digniin u direen diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha leh. Waxay u sheegeen inaysan diyaarad halkaasi kasoo degi karin, balse shirkadaha diyaaradaha Dheg jalaq uma aysan siinin oo ciidanka dowladdu maanta waxay shirkaduhu maanta waxay bilaabeen daadguraynta ciidamada, oo wakaa afarta diyaaradood ay maanta imaadeen deegaanka Raskamboni ay ka soo degeen. Taasi ayaa meesha ka saaraysa in deegaankaasi Axmed Madoobe uusan wax saameyna ku lahayn oo ciidankiisu aysan u dhoweyn, been abuurna ay tahay risaasaynta iyo sidoo kaleeto duqaynta ay sheegeen ee lagu baahiyey TV-ga Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan. Si kastaba, dhadhaqaaqyaa socda, labada dhinacba abaabul bay wadaan. Waynu eegi doonaa halka ay ku dambayso iyo xaaladda sida ay noqoto.